Marka waxaan idin leeyahay, horta Ciise iyo Samaroon sheekadii ka baxday, Isaaq iyo Samaroon bay noqotay. Jamhaddii Samaroon iyo Isaaq baa madaxa isgalay. Waa waxaan ka digaynay, waa waxaan uga digaynay, waa waxaan intaa ka wacyigelinaynay, waa waxaan lahaa war idinkaa meel wada dega, war bari tii bari wax ku qaata ma leh. Marka waxaan u sheegayaa ciyaalka reer bariga ee la geeyey, Ilaahay haddaa garanaysaanoo dad islaamatiin, wixii Habar Jeclow iskaga soo baxa meesha. Waad xasuusataan raggiinnii baa Lascanood lagu haystaa. Wax ka hadlaya iyo wax doonaya iyo wax la soo daayey ma jiro, waayo waa loogu talagalay inaan xabad ka soo noqon. Idinkana in xabad idinka soo noqoto la dooni maayo, waayo waa la xaroonaya, meel lagu xaroonayana ma garanayo weli anigu. Cirana wuxuu go'aansaday May inuu ka qayb galo, laakiinse yaa ka qayb galaya, yaa aaminaya? Ninkaa Yuhuudda u galay cid aaminaysaa ma jirto. Beel waliba sideeday u tegaysaa Sacuudi Carabiya, beel waliba iyadaa gudaheeda tashanaysa, degaan waliba isagaa wada hadlaya. Ma jirto Hargeysa dambe wax tocsanaysa. Habarteed bay ka tahay, habarteed, habarteed bay ka tahay. Yaa Orom, Orom iyo Amxaara qaadanaya, shaqo Ilaahay kuma lihin. Ya waa hagaag, taasina waa taa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay saaka oo saaka Soomaaliya ay soo geliyey, aan idiin sheegayaa uun meeshan corner to corner siyaasiga jooga waa kii hore iyo kan jooga waa kii horena uu joogay. Bal waxaan hor cararaya eega, waa kuwama? Miyaan ahayn kuwii fadhfadhiyey shalay? Kuwii doraad fadhfadhiyey miyaan ahayn? Tii ka sii horreysay kuwii fadhfadhiyey miyaan ahayn? Wax wejiyo cusuba miyaa aragtaan? Bal koonfur eega, waa kuwii uun, waa walaaqa tu walaaqa. Waxa lay sheegay niman yararoo saraakiil ahoo Xamar lacagtii maxay ahayd oo lagu kilin garaynayo oo dabaqiyo ka dhisanaya. Been idiin sheegi maayo, waa nin waliba wuxuu qaadan karayo, cid allaale ciddii masaakiinta ee la boobi karayo ayaa la boobaya. Waxaan kaloo arkayay ninkii samafalaha ahaa ee Isaaq iska xidhxidhi jiray Coldoon, qiir waan qiirooda oo jeelka 7000 tola mise sannadood bay ku xidhnaa inay gabadh tahay iyo inankeedii inay tahay loo soo daayay, gabadhii ooyeysa iyo isagii baa laysku soo sawira. Ninka la eryanaya qofka wanaagsan saasaa loo eryanaya ee masaakiinta caawinaya. Lama doonayo masaakiin la caawiyo, waxaa la doonayaa Diiriya Habaar inuu aakhiro u diro siduu rashin dhacay dhakhtarka Hargeysa iyo dhakhtaradana lagu qasho dasha dadka. Inan yaroo kaloo yidhi hooyaday baa irbad lagu mudayo way xumbays, ha dhikar bay qabtaayo, yaa tii daacun calooladkay ku mudayeen dub eegi maayeen, waa dhammaystira. Halkaasaa la maraya, dhakhtar male oo biyo male oo wax iskuul male oo wax wadda male, weli waa hadlaya iyo nimankiina malaayiin baa lagu cunaya. Waxaan kaloo maqlayay inuu yidhi waxaan samaynayaa reshuffle. Ciro waalwaalatee xeradana margal oo sandheerahan iyo kayra madaxtooyada iyo ka arrimaha dibadda iyo kan biyaha iyo waxbaa la bedbedelaya. Yaa lagu bedelaya? Kuwii kale un dee. Wax allaale wax isbedelaya iyo wax isbedela oo aynu aragnaa ma jirto. Ya bal eega ilma adeeraya, bal Xamar waxaan yaacaya eeg. Waa Sheekh Shariif gabadh baa u xidhan. Hadda been idiin sheegi maayo, caadh baa u xidhan inaad erkii qabay weliba nimankan barawaaninta. Ya marka bal eega meel walba, bal eeg Deni Puntland oo buumina wuu baabi'iyey. Dad baa u nacamlaynayo reer ahaan kula socda. Puntlandaa ogeydeen sida ay u qurux badnayd ee maamulkaba u ahayd, Soomaaliyaba hogaaminaysa. Maanta waa aragtaa dahabkeedii, dhaymanteedii, dekedeedii oo tii Suudaan laga weeraraya dalkiisidii. Waxaan arkayay Suudaan oo soo kabanaysa oo nimankii ka soo horjeeday qaar badani dowladda isu soo dhiibay. Ya waayo wixii Sacuudigaa soo afjaray oo arkay meeshan waxa ka socda iyo Imaaraadku wuxuu wado. Ya Iyo Imaaraadku Soomaaliyey wuxuu wado. Marka bal hawshani waxay wadaan iyo sida ay wax inoogu socdaan, Soomaaliyey, idinkuna indhaha iska tuuraysaanoo ilmaadeerayaal qabyaalad baad dadka ku xisinaysaa. Hadda eega, ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, bal Soomaaliyey, bal Ilaahay baan ku dhaariya, is eega. Xor ma nihin oo qabyaalad baa xornimadii naga qaaday. Qabyaalad ayaa xornimadii naga qaaday iyo dadnimadeenni. Nin kula mida ayuu taageerayaa oo aan biyo madow shubay. Bal haddaan Xirsi iyo aan Maxamuud Xaashiye murjimka in daba ordo ka warranaya Yuhuud, miyaanan baaba'ayn? Bal ninka daba galee, bal guryahooda eega, bal dadkooda eega, waxa haysta ma waxaasaan daba galaa? Habarteed bay ka tahay. Ya walle siyaasi baana raacin, ya siyaasi walle ma daba galo aakhiro. Waxaan kaloo arkayay niman qaadka, nimankaa war jecle qaadka dhacay dee, oo Suldaan Mukhbaara yidhaha lasoo qabto, shaqaha laga qabto. Waayo Suldaan Mukhbaar de waa ragga dowladda u shaqeeya ee mushaharka ka qaata ee abuuray, raggii sameeyey wey. Marka isagu mukhbaaradiisina dib buu u furtay, Hargeysa kale dib baa loogu celiyey, riyaalaa siiyey, koranaqlaa ka qaaday, madax baa u celiyey. Markaa mukhbaaradiisii Hargeysa dadkan uu ka hadlaya waxa laysku hayaba ma garanayo. Ninkii yidhi dee Dhulbaanta waynoo colaad waa berigii. Markaasaa waa la yaabay. Aamusnaan yaanu nabadda idinkula qaadan. Dadka dad horkacaya ee magaca u sheeganaya, cumamada u xidhanaya waa noocaa wey. Iyo kii shuwaaladaan anigu joogo meeluu ka hadluu radaya, malaa jabhaddan ba isaga abuuray, jidgooyada galaysa, qaadka dhacaysa, dhaqanadiisii wey Shuwaale. Waayo waa lala hadli waaye, markaa waa inuu abuuraa. Markaa Shuwaalow, wadigii lahaa Samaroon baan dhinac taaganahay, wadigaa ku khasaalaye, balka cibaar ka sheekee yaa. Bal ilmaada rayaalo, Shuwaale somaynaan maqlayn, Samaroon iyo Isaaq ba isku garaacaya. Ya Shuwaale waa ka idin geliye dee wada ha SSB dii laydin keena, maxay idinku noqota? Waa hagaag, waa hagaag Soomaalay. Ya marka horta saaka intaasaynu wax laale wax inoo hadhay anigu ma garanayo. May in yar baa inooga hadhay, wax inooga hadhay ma jiro. Bal May iyo Sacuudi Carabiya gogashan uu dhigayo ee beelaha ah, bal beel walayba sii tasha iminka. Garxajisow sii tasho, intii isku degaanayba haddana sii tasho, bal koonfuray soo tasho. Wixii Xalane laga yeeli lahaa, Xalane wixii laga yeeli lahaa iyo qarmuunkan bal soo tashada. Ma jirto, ma jirto, wax kalaa lagu maqan yahay. Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, waddanba lama hayo, maxaa coda? Bal waxaad la wareegaysaa Xasano. Ya nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Ya abaaraha ka dhacay Ilaahay ummadda abaaraha ka soo furto, laakiinse waa uurkooda dee sidee Ilaahay uga soo furanaya? Waayo qofka markuu calool wanaagsan yahay, Ilaahayow, Ilaahay, Ilaahay markuu sidigii Yuhuudda daba cararay, siduu Ilaahay kugu shuba. Yuhuud soo idinkii raacay oo Ilaahay nacdalay. Ilaahay baa ku gafteena tooba dhaha oo gamcaa kor taaga oo qabyaaladan iska daaya iyo qurun iyo qashaabiirkan.
Aan idin meel la tegin ee meel la aan idin qabadsiinayn iska daaye. Waa diideen. Aniga markaa waxba ha iga siinina, waxaa ka heshaan waxba ha iga siinina. Dagaaladanina waa corner to corner. Ninkii Colombiyana hawlihiisii buu wataa, ninkii Saarjindoona hawlihiisii buu wataa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, anigu saaka waxaan la hadlayaa, aan ku soo gebagabaynaya Ciise Wasamaroon. Dadka laysku dilaya waa idinka uun. Sandheere muxuu yidhi? Waxaa la yidhaha wax xuduudayada oo jamhadoo ka soo gelaysa iyo wax laga imanaya waa suganta. Ya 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 bal libaax iyaale ya iyo heemaal, bal cibaar ka sheekeeya.
Dowladda Itoobiya ayaa xirtay shakhsiyaad la sheegay in calanka Somaliland ay sureen daarta xarunta Midowga Afrika oo ku taala magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Shakhsiyaad aan la ogeyn ilaa iyo haatan waxa ay ka damacsanaayeen ayaa la sheegay in calamada dalalka Afrika oo suran xarunta Midowga Afrika ay ku dhex dareen calanka Somaliland. Dhalinyaro loo badinayo sida la sheegay in lacag ay ku qaateen arrintan ayaa la tuhunsan yahay inay ka shaqeeyeen howshan, kuwaas oo calamada dalalka Afrika ku dhex qariyey kan Somaliland. Saacado kadib muuqaalo la baahiyey ayaa la sheegay in booliska federaalka Itoobiya ay qabteen shakhsiyaadkii falkan ku dhaqaaqay, kuwaas oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn sababta ku dhalisay. Muuqaalka ayaa la arkayay booliska Itoobiya sii wada saddex qof oo la xusay inay ahaayeen kuwa ficilkan ku dhaqaaqay, waxaana wax laga weydiinayaa ayaa la yidhi sababta ay sidan u sameeyeen. Sawirro ayaa laga soo qaaday markii calanka Somaliland la suray daarta Midowga Afrika, kuwaas oo la baahiyey ka hor inta aysan ciidanka mas'uulka ka ah xarunta aysan dejin calanka Somaliland, sidoo kalena aan la qaban kuwii tallaabadan ku dhaqaaqay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo 14-ka bisha Februari oo ah maalinta Sabtida ah shir madaxeedka Midowga Afrika uu ka dhacayo xarunta Midowga oo Addis Ababa ku taal.
Waa maante yaa war, waa maante waa yahay. Bal ilmaadeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal Ilaahay baan ku suicide-ka uu gelinayo ictiraaf ka warrama. Waa suicide. Dad bay lacag siiyeen, bal dadka ay mehelkada geliyeen ka warrama. Waa nimanka dee ictiraaf yuhuud u geliyey. Yaa bal anagu waa yaabna, anagu yaabna, yaabna ma yaabteen. Nin baa yidhi, nin Warsangeli Salale ma salashin, Warsalale ee ma salashin. War yaabnaya ma yaabteen. Wal calan baa lala cararayaa meel allaale meel aanu ahayn baa dalaq. Reerkani waanaydi, reerkani xadhkuu u baahan yahay, reerkan aanu ka soo jeednaa xadhkuu u baahan yahay. Wax waliba waday leeyihiin iyo wadax loo maro. Wax waliba baasaboorrada ajnabiga la soo baxayaanoo maamulka dowladdu baasaboorkayga Britishka ah waa kan, meel allaale meel kii Somalilandna waa kan, kii kalena waa kan, kii kalena waa kan. Wallaahi baana Xasan Sheekh nimankani garan maayaan ictiraaf macnihiisaan. Haddaba aan maanta idin yara sharaxo, aan idinku soo celiyo, qalbiga Ilaahay idin engejiyo. Ictiraaf haddaad maqasho waa markaad United Nation kursigiisa ku fadhidaa dowladda oo baasaboorkaagu shaqaynayaa oo fiisahaagu shaqaynayaa oo hawadaadu shaqaynaysaa oo muxuu ahaa area codekaagu shaqaynayaa oo post codekaagu shaqaynaysaa. Laakiinse adiga oo aan waqooyiba hayn oo iminkana aad Samaroon isaysaan, Hartina iska tegey, Gabooyina sii cararay, ee waxaad dadka la taagantahay wax kale. Beenta carruurta ka daaye. Waxaan shalay idiin saaray nin weyn weyn oo ciyaal yararoo 9 jir, 7 jir. Adduunka yaad ugu nacab tahay?
Soomaali aabbahood iyo hooyadoodba waxaa ka dhaadhiciyey. Bal waayo, carruurtaasi xaggay tegaysa? Bal adigu dhimatayoo tagtaye, xagga carruurtaasi xaggay qabanaya? Gidaar cidlaabay taagan carruurtooda wanay halkaa ka shaqiiqlaay. Bal waaye, Soomaali haddaad neceb tahay, yaa tahay Soomaali? Soomaali ma nin isneceb baa Ilaahay roob siinaya oo Ilaahay raxmad siinaya oo Ilaahay risaq siinaya? Nin noloshiisii nacay. Markaa waxaan idin leeyahay, carruurta ka daaya beenta oo containerkan ka soo baxa oo bal iftiinka kaalay oo wax bidhaamiya horta. Ila laysma dhaamee, in la wada hadlo laya war waxaan siday noga baxnaa Soomaaliya baa la doonaya, miis laga wada hadlo. Maya, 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 maya. Maryaalool baan idinka sheekeeyey, xabaalo wadareedka. Been idinka iyo Ilaahay, been idinka iyo Ilaahay toona idin sheegi maayo. 1994, 91 iyo 92 years ka daa, tii ugu xumay waa 1994 ilaa 96 ta ka dhacday uuro wada. Bal uurada adigu guntanday rogmad xabaalo wadareed macal suumankiiyo kabiiba saalo inta lagu soo guro cagaf cagaf dam iyaga iska dilay, ka hadli maayaan. Inta aabbahood lagu dilay Marya Alool ee aan Siyaad Barre arag colaadda uu kuu qabo adiga yaa ka saaraya? Maya, tani waa teeniyo. Maxaa teeniye? Xasuuq isa xasuuq. Waxaa doonta adigu ku sheeg, sidaa doonta adigu dheh, meeshaa doonta uga wareeg. Dulmi isa dulmi. Siyaad Barraana dulmiyey. Waxaanaad wadaa madahab baad qaybinaysaa. Dulmi isa dulmi. Magaalo dhan, gobol dhan baa xaafad Jigjiga layaa loo rara. Dulmi isa dulmi. Yaa wada? Idinka isku wada. Ya waxaa maraysaan maanta Gabiley iyo Burcaa wada ciyaaraya, halkan isla maraysaan wey. Ya halkaasaa la isla maraya. Ya marka waxaan idin leeyahay horta, saaka waxaan kusoo gabagabaynayaa Ciise iyo Samaronow tashada. Meeshan wax la wada leeyahayna ma yaallo, dowladna ma hayno, Israa'iilna intii bay ku dhammaatay.
Incoming call. Incoming call.
Sultaan, السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
Balfiicnaan loo isweyne waa ku jirta soo khadkii.
Haa.
Niyow, waan salaamay dhammaantiinba. Magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin.